Gero iyo tababarkii ugu horreeyey ee guurka. Soo koobis dheer, sheekadu waxay ka bilaabanaysaa Gero Hikaru oo ah nin ku soo koray qoys isticmaala sunta iyo farsamooyinka dilka. Tan iyo yaraantiisii waxaa loo tababaray inuu noqdo dagaalyahan aan naxariis lahayn, sidaas darteed ma garanayo sida dadka caadiga ah loola dhaqmo. Hadafka cusub ee qoyskiisu waa inuu helo gabadh uu guursado si uu sii wado magaca iyo dhaxalka qoyska. Gabadh khibrad u leh xiriirada ayaa go'aansata inay Gero barato sida loo shukaansado. Waxay u sheegtaa in taariikhda ugu horreysa aysan ku salaysnayn xoog ama lacag, balse ay ku salaysan tahay ixtiraam, hadal wanaagsan iyo fahamka qofka kale. Waxay u kaxeeyaan jardiin qurux badan si uu u sameeyo tababar. Markii ay halkaas gaaraan, gabadhu waxay isku daydaa inay Gero la wadaagto waxyaabo fudud oo ay dadka caadiga ahi ka hadlaan. Waxay tustaa eey yar oo ciyaaraya ubaxyo qurux badan iyo muuqaalka beerta, balse Gero wax dareen ah muu muujin. Gabadhu waxay ku tidhi, "Haddii aad rabto qof ku jeclaada, waa inaad la hadashaa oo aad muujisaa waxa aad dareemayso." Markaas ayuu Gero si xishood leh ugu sheegay inay iyadu ka qurux badan tahay wax kasta oo uu arkay. Inkastoo uu hadalkaas si adag u yidhi, gabadhu way ku faraxday, waxayna garatay inuu bilaabayo inuu qalbigiisa furo. Intii ay socdeen waxay arkeen dad badan oo faraxsan, carruur ciyaaraysa iyo qoysas wada socda. Gabadhu waxay u sheegtay in nolosha caadiga ahi ay leedahay farxad uusan weligiis arag. Wax yar kadib haweeney ayaa qaylisay iyadoo leh boorsadeeda ayaa la dhacay. Tuug ayaa la cararay boorsadii. Gero oo caado u lahaa inuu si degdeg ah u dhaqaaqo ayaa eryaday tuuggii. Daqiiqada yar gudahood ayuu qabtay, wuxuuna boorsadii dib ugu soo celiyey haweenaydii. Haweenaydii ayaa ugu mahadcelisay si weyn, halka gabadhii ay Gero ku tiri, "Waad aragtay. Mararka qaar geesinimada ugu weyn waa inaad dadka caawiso." Gero ayaa markii ugu horraysay dareemay farxad ka duwan tii uu ka heli jiray dagaalka. Laakiin farxaddaasi ma sii waarin. Waxaa soo baxay war degdeg ah oo sheegay in Kyoko Himekawa oo ah tuug caan ah balse aan dadka xun waxyeello u geysan ay afduubeen koox dambiilayaal ah. Shaqo cusub ayaa loo dhiibay Gero. Waa inuu si qarsoodi ah u galaa xarunta cadowga, u badbaadiyaa Kyoko, islamarkaana soo celiyo farshaxan qiimo badan oo laga xaday milkiilihii lahaa. Inkasta oo hawshu aad u khatar badnayd, Gero ma uusan ka labalabayn. Wuxuu ogaa in tani aysan ahayn oo keliya shaqo, balse ay sidoo kale tijaabinayso inuu noqdo qof dadka badbaadiya halkii uu ka ahaan lahaa qof dil uun yaqaan. Isagoo hubkiisii iyo sunihii gaarka ahaa diyaarsaday ayuu u dhaqaaqay xarunta cadowga, isaga oo aan ogeyn in hawshani ay bedeli doonto noloshiisa. Soo koobis sheekada, kadib markii Gero aqbalay hawsha cusub, wuxuu bilaabay inuu ururiyo xog ku saabsan kooxda afduubatay Kyoko Himekawa. Wuxuu ogaaday in kooxdu ay ku dhuumanaysay bakhaar weyn oo laga ilaaliyo dhinac kasta. Dadka halkaas jooga waxay ahaayeen calooshood u shaqaystayaal aan naxariis lahayn, waxaana lagu yaqaanay inay dilaan qof kasta oo isku daya inuu gudaha u galo. Gero ayaa go'aansaday inuusan si toos ah u weerarin. Halkii uu xoog adeegsan lahaa, wuxuu doortay inuu habeenkii si qarsoodi ah gudaha u galo. Wuxuu ka faa'iidaystay xirfadiisa iyo aqoonta uu lahaa sunta si uu uga gudbo waardiyayaasha isaga oo aan buuq dhalin. Intii uu gudaha ku sii socday, wuxuu arkay qolal badan oo ay ka buuxaan alaabo qaali ah oo lasoo xaday. Wuxuu garwaaqsaday in kooxdani aysan afduub oo keliya samayn, balse ay sidoo kale ku lug lahayd ganacsiga sharci darrada ah ee farshaxanka iyo hantida qaaliga ah. Dhanka kale, Kyoko Himekawa waxay ku xirnayd qol hoose. Inkastoo ay gacmaha ka xirnaayeen, haddana ma aysan quusan. Waxay sugaysay fursad ay kaga baxsato. Markii Gero ugu dambayn gaaray qolkii lagu hayay, Kyoko ayaa markii hore ka shakisay. Waxay u malaysay inuu ka tirsan yahay cadowga. Laakiin Gero ayaa si degan ugu sheegay inuu u yimid badbaadinteeda. Ka hor intaysan baxsan, qaylo dhaan ayaa ka dhacday dhismaha. Mid ka mid ah ilaaladii ayaa ogaaday inuu jiro qof gudaha u soo galay. Ilbiriqsiyo gudahood dhismaha oo dhan waxaa buuxiyey ilaalo hubaysan. Gero wuxuu fahmay in baxsashadu aysan sahlanayn. Wuxuu Kyoko ku yidhi, "Ha iga fogaan. Inta aan noolahay halkan laguma reebi doono." Labadoodii waxay bilaabeen inay u dagaalamaan jidkooda iyagoo wajahaya cadow fara badan. Laakiin markii ay ku dhowaayeen albaabka laga baxo, nin aad u awood badan ayaa jidka u galay. Ninkaas ayaa yidhi, "Qofna maanta halkan kama baxayo." Gero ayaa istaagay isagoo diyaar u ah dagaalkii ugu adkaa ee markii Gero iyo Kyoko isku dayeen inay ka baxsadaan dhismaha, waxaa hortooda istaagay ninkii ugu xoogga badnaa ee kooxda dambiilayaasha. Ninkan waxaa lagu yaqaanay inuu yahay ilaaliyaha ugu dambeeya ee xarunta, islamarkaana uusan qofna si fudud uga gudbin. Gero wuxuu markiiba fahmay in haddii uu wakhti badan ku lumiyo dagaalka, cadow badan oo kale ay goobta imaan doonaan. Sidaas darteed wuxuu isku dayay inuu dagaalka ku dhammeeyo si degdeg ah, isagoo ka faa'iidaysanaya xawaaraha iyo xeeladaha uu ku bartay tababaradii adkaa ee qoyskiisa. Dhanka kale, Kyoko ma ahayn qof iska suga in la badbaadiyo. Inkastoo ay dhaawac yar qabtay, haddana waxay bilowday inay Gero ka caawiso sidii ay uga gudbi lahaayeen caqabadaha. Waxay taqaanay qaabka dhismaha iyo meelaha laga baxo, maadaama ay hore u maqashay xog ku saabsan kooxdaas. Markii ay dabaqyada sare u sii socdeen, waxay arkeen qolal badan oo ay ku jiraan farshaxanno qaali ah iyo hanti laga soo dhacay dad kala duwan. Gero wuxuu ogaaday in hawshiisu aysan ku koobnayn badbaadinta Kyoko oo keliya, balse ay jirto shabakad weyn oo dembiyo abaabulan ku lug leh. Kyoko waxay u sheegtay in kooxdaasi ay sannado badan ku shaqaynaysay qarsoodii, ayna isticmaali jireen cabsi iyo lacag si ay u qariyaan dembiyadooda. Waxay sidoo kale sheegtay in farshaxanka ugu qaalisan ee la xaday uu yahay mid dad badan u dagaalamayaan. Intii ay baxsanayeen, kooxo kale oo ilaalo ah ayaa jidka u galay. Gero wuxuu isku dayay inuusan wakhti ku lumin dagaal kasta. Mararka qaarkood wuxuu adeegsanayay xeelad iyo qorshe halkii uu xoog keliya isticmaali lahaa. Taasi waxay muujisay inuu bilaabay inuu ka fikiro sidii uu u badbaadin lahaa dadka kale halkii uu keliya cadowga uga adkaan lahaa. Kyoko waxay si tartiib tartiib ah u fahamtay in Gero aanu ahayn qof qabow oo aan wax dareen ah lahayn sida ay markii hore u malaynaysay. Inkastoo uu hadallo yar ku hadlo, haddana ficiladiisu waxay muujiyeen inuu diyaar u yahay inuu naftiisa halis geliyo si uu qof kale u badbaadiyo.
Markii ay ugu dambayn gaareen albaabka laga baxo, waxay u maleeyeen inay xor noqdeen. Laakiin bannaanka waxaa ku sugayay hogaamiyihii kooxda dambiilayaasha iyo ilaalo kale oo aad u badan. Hogaamiyihii ayaa u sheegay Gero inuusan si sahlan uga bixi karin goobtaas. Wuxuu kalsooni weyn ku qabay awooddiisa, wuxuuna rumaysnaa in qorshihiisu shaqayn doono. Gero ayaa si degan u istaagay isagoo qiimaynaya xaaladda. Wuxuu ogaa in dagaalka xiga uusan noqon doonin mid uu xoog keliya ku guulaysto, balse uu u baahan doono dulqaad, qorshe iyo wada shaqo. Gero iyo Kyoko waxay istaageen albaabka weyn ee bakhaarka, balse baxsashadoodu ma noqon mid sahlan. Hogaamiyihii kooxda dambiilayaasha iyo ciidankiisii ayaa hareereeyey iyagoo hub culus sita. Wejiga hogaamiyaha waxaa ka muuqatay kalsooni buuxda. Wuxuu ku yidhi Gero, "Waxaan maqlay inaad tahay ninka sunta aanay dilin. Laakiin maanta halkan ayaad ku dhammaan doontaa." Gero wax jawaab ah ma bixin. Wuxuu si degan u eegay dhammaan waddooyinka ay ka bixi karaan isagoo maskaxdiisa ku samaynaya qorshe. Kyoko ayaa cod hoose ku tiri, "Way naga badan yihiin. Haddii aan dagaal toos ah galno, way adkaan doontaa." Gero ayaa ugu jawaabay, "Ha welwelin. Marka fursad timaado adigu baxso. Anigu waan ku daba socon doonaa." Kyoko ayaa madaxa ruxday. "Maya. Markan keligay kuugama tegi doon." Oo isla markiiba dagaalkii ayaa bilowday. Dambiilayaashii waxay dhinac walba kaga soo yaaceen Gero. Isagoo adeegsanaya tababarkiisii iyo dhaqaaq degdeg ah ayuu mid mid u jebiyey weeraradoodii. Kyokona ma aysan istaagin. Waxay adeegsatay xeeladeeda iyo aqoonta ay u lahayd dhismaha si ay uga mashquuliso qaar ka mid ah cadowga. Intii uu dagaalku socday, Gero wuxuu ogaaday in hogaamiyuhu uusan ahayn qof caadi ah. Dhaqdhaqaaqiisa iyo awooddiisu waxay muujiyeen inuu isaguna soo qaatay tababar adag. Labadoodii waxay galeen dagaal fool ka fool ah. Hogaamiyihii ayaa yidhi, "Waxaad u dagaalamaysaa dad aan xitaa qoyskaaga ahayn. Maxaad noloshaada ugu halisgelinaysaa?" Gero ayaa ku jawaabay, "Qofka awoodda leh waa inuu ilaaliyaa kuwa tabarta yar." Hadalkaas ayaa ka yaabiyey Kyoko, sababtoo ah markii ugu horraysay ayay aragtay Gero oo si cad u muujinaya waxa uu rumaysan yahay. Dagaalku markii uu sii dheeraaday, booliiskii sirdoonka ayaa soo gaaray goobta. Dambiilayaashii waxay bilaabeen inay kala firxadaan si aysan u qaban. Hogaamiyihii kooxda ayaa ka hor inta uusan baxsan ku hanjabay, "Gero, mar kale ayaan kulmi doonaa. Marka xigta diyaar ma ahaan doontid." Wuxuu la baxsaday qaar ka mid ah raggiisii, halka kuwii kalena la qabtay. Kyoko ugu dambayn waa la badbaadiyey, waxaana dib loogu celiyey meel ammaan ah. Waxay u mahadcelisay Gero iyadoo tidhi, "Waxaan moodayay inaad tahay dilaa qabow oo aan qalbi lahayn. Laakiin maanta waxaad caddaysay inaad tahay qof diyaar u ah inuu dadka badbaadiyo." Gero ayaa si degan u yidhi, "Weli wax badan ayaan u baahanahay inaan barto." Laakiin isagoo guriga ku soo laabanaya wuxuu dareemay in dhacdooyinkaas ay beddeleen noloshiisa. Wuxuu bilaabay inuu fahmo in awooddu aysan ahayn oo keliya dagaal iyo sun, balse ay sidoo kale tahay ilaalinta dadka muhiimka kuwa. Kadib markii Kyoko Himekawa la badbaadiyey, Gero wuxuu ku laabtay gurigii qoyskiisa. Inkastoo hawshii lagu guulaystay, haddana maskaxdiisu ma aysan degin. Wuxuu sii xusuusanayay hadalladii hogaamiyihii cadowga oo sheegay in dagaalkoodu uusan weli dhammaan. Ayeeyadii ayaa markiiba dareentay in Gero uu isbedelay. Waxay ku tidhi, "Waxaan arkayaa in qalbigaagu bilaabay inuu isbedelo. Markii hore shaqada ayaad keliya ka fikiri jirtay, laakiin hadda waxaad ka fikiraysaa dadka aad badbaadisay." Gero ayaa ugu jawaabay, "Markii hore waxaan u malayn jiray in xoogga keliya uu qofka ka dhigo geesi. Laakiin hadda waxaan arkay in badbaadinta dadka ay ka qiimo badan tahay guul kasta." Maalmo yar kadib, Gero iyo gabadhii tababarka siinaysay waxay mar kale u baxeen magaalada. Ujeeddadu waxay ahayd inuu sii barto sida loola dhaqmo dadka caadiga ah. Iyagoo waddada maraya ayay arkeen carruur ku ciyaaraysa jardiinada. Mid ka mid ah carruurta ayaa dhacay oo dhaawac fudud soo gaaray. Gero ayaa markiiba u orday, wuxuuna ka caawiyey inuu istaago. Waalidkii ilmaha ayaa u mahadceliyey. Gabadhii ayaa dhoola caddaysay. "Ma aragtay? Mar kasta oo aad dadka caawiso waxaad baranaysaa wax cusub." Gero ayaa si degan u yidhi, "Waxaan bilaabay inaan fahmo waxa aad ula jeeday," laakiin farxaddaasi ma sii waarin. Isla fiidkii nin sirdoon ah ayaa yimid guriga isagoo wata war cusub. "Waxaa la helay xog sheegaysa in kooxdii aad la dagaalanteen ay dib isu abaabulayso. Waxaana la rumaysan yahay inay qorshaynayaan inay xadaan farshaxan aad u qiimo badan." Kyoko Himekawa ayaa iyaduna goobta timid. Waxay sharaxday in farshaxankaas uu leeyahay taariikh dheer, islamarkaana haddii uu gacanta cadowga galo ay awood iyo hanti badan ku heli doonaan. Gero ayaa weydiiyey, "Halkee lagu hayaa farshaxanka?" Kyoko ayaa ugu jawaabtay, "Waxaa lagu ilaalinayaa matxaf si adag loo ilaaliyo. Laakiin cadowgu wuxuu leeyahay dad gudaha ka shaqeeya." Kooxdu waxay bilaabeen inay diyaariyaan qorshe cusub. Markan hawshu ma ahayn dagaal keliya, balse waxay u baahnayd xeelad iyo sirdoon. Ayeeyadii ayaa Gero siis ay digniin. "Ha ku degdegin go'aanada. Cadowga aad wajahaysaan wuxuu bartay habka aad u dagaalanto." Habeenkii ka hor hawsha cusub, Gero wuxuu keligiis istaagay bannaanka guriga isagoo eegaya cirka. Wuxuu is yidhi, "Waxaan bilaabay safarkan si aan u helo qof aan guursado. Laakiin hadda waxaan galay dagaal ka weyn sidii aan filayay." Isla wakhtigaas meel fog hogaamiyihii cadowga ayaa eegayay sawirka Gero. Wuxuu qoslay isagoo leh, "Markan adiga ma weerari doono, waxaan weerari doonaa dadka aad ilaaliso." Qorshihiisii ugu khatarta badnaa ayaa markaas bilaabmay, iyadoo Gero uusan weli ogeyn dabinka loo oo ay dhiirigelisay fikradda guud Gero Sun, howlgal qarsoodi ah, balse aan ahayn sii wadida animega asalka ah. Qaybta 6, dabinkii habeenka. Waxaa la gaaray saqdii dhexe. Magaalada oo dhan waxaa qariyey ceeryaamo culus, waddooyinkuna waxay ahaayeen kuwa aamusan. Gero wuxuu taagnaa dusha sare ee dhisme dheer isagoo eegaya bakhaar la sheegay in lagu hayo dad la afduubay iyo dukumiintiyo qarsoodi ah. Saaxiibtiis ayaa u timid iyadoo haysata khariidad. "Waxaan helnay laba waddo oo lagu galo," ayay tiri. "Laakiin midkood waxaa ilaaliya waardiyayaal badan." Gero ayaa si degan u eegay khariidada. "Ma doonayo dagaal aan loo baahnayn.
Haddii aan dadka badbaadin karno iyada oo aan cidna dhaawacmin, taas ayaa fiican. Aya ayaa la yaabtay hadalkaas. Markii ay isbarteen, Gero wuxuu ahaa nin aamusan oo aaminsanaa in xoog keliya lagu xalliyo dhibaatooyinka. Hadda wuxuu bilaabay inuu si ka duwan u fekero. Labadoodu waxay si qarsoodi ah ugu dhowaadeen bakhaarka. Albaabka dambe wuxuu u furnaa gaari xamuul ah oo hadda soo baxay. Iyagoo ka faa'iidaysanaya mashquulka, waxay gudaha u galeen iyaga oo aan la arag. Gudaha waxaa yiilay sanduuqyo waaweyn iyo qolal badan oo mugdi ah. Codad hoose ayaa ka imaanayay dabaqa hoose. Aya ayaa cod hoose ku tiri, "Waxaan u malaynayaa in dadka la afduubay halkaas lagu hayo." Gero ayaa madaxa ruxay. "Adigu dadka soo saar. Anigu waxaan hubinayaa in jidku ammaan yahay." Markii uu sii socday marinka dheer, wuxuu maqlay laba waardiye oo wada hadlaya. Madaxu wuxuu yidhi, "Caawa alaabta waa la rarayaa. Ka waran maxaabiista? Subaxda ka hor waa la wareejin doonaa." Gero wuxuu ogaaday in wakhtigu gabaabsi yahay. Dhanka kale, Ayaa waxay furtay albaab bir ah. Gudaha waxaa ku jiray dhowr qof oo gacmaha ka xiran. Markii ay arkeen, waxay u maleeyeen inay ka tirsan tahay kooxda dambiilayaasha. "Ha baqanina," ayay ku tiri. "Waxaan u nimid inaan idin badbaadino." Waxay bilowday inay furto xariggii ay ku xirnaayeen. Isla markiiba qaylo dhaan ayaa yeertay. Mid ka mid ah waardiyaashii ayaa arkay Gero. Qof ayaa gudaha soo galay, nalalkii casaa ayaa shidmay, albaabadiina si toos ah ayay u xirmeen. Gero wuxuu neef dheer qaatay. "Waxaan rajaynayay inaan dagaal dhicin." Daqiiqado yar gudahood koox hubaysan ayaa ku soo wareegtay. Hogaamiyahoodii ayaa qoslay. "Adiga ayaa ah Gero? Waxaan maqalnay magacaaga." Gero ma uusan jawaabin. Wuxuu si taxadar leh u eegay meelaha laga bixi karo. Ninkii ayaa sii hadlay. "Waxaan kuu haynaa dalab. Isdhiib, dadkaasna waan sii dayn doonaa." Gero wuxuu eegay dadkii la afduubay. Wuxuu garanayay in ballanqaadkaas uusan run ahayn. "Maya," ayuu yidhi. "Waxaan idinka joojinayaa inaad cid kale dhib u geysataan." Dagaal ayaa bilowday. Gero wuxuu ka fogaanayay inuu dhaawac culus gaarsiiyo waardiyaasha. Halkii uu xoog keliya adeegsan lahaa, wuxuu ka faa'iidaystay xawaaraha iyo xeeladaha uu yaqaanay. Midba mid ayuu hubkooda uga dhigay mid aan shaqaynayn. Aya ayaa intaas ku guulaysatay inay dadka bannaanka u saarto. Laakiin markii ay u maleeyeen in hawshu dhammaatay, albaab weyn ayaa furmay. Waxaa ka soo baxay nin dheer oo wejigiisa qariyey. "Waxaad moodeen inaad guulaysateen," ayuu yidhi. "Waxaan ahay madaxii howlgalkan." Ninku wuxuu miiska saaray sanduuq bir ah. Markii uu furay, waxaa gudaha yaallay dhalooyin yar yar oo dareere buluug ah. "Tani ma aha sun caadi ah," ayuu yidhi. "Waa walax aan weli la tijaabin." Aya ayaa dib u tallaabsatay. "Gero, taxadar!" Gero wuxuu dareemay in dagaalkii ugu adkaa uu hadda bilaabanayo.